Sumaya, haddaa i maqshid, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta.
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin.
Aniga waxba igama gelin, waa Soomaali.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay oo marka ugu horeyso nala kulantay, si kasa ama si kama ah fideogan aad u daawatay, waa codsi: subscribe noo saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Like na saar videoga, like saar, not this one, okay, saar, yes, videogana like saar. Intaas waa codsi. Haddaa horey noola socotayna like saar oo asxaabtaadana la wadaag. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, alxamdulilah. Haddaa adoo caafimaad qaba aad soo toostid, mar walbo waa idin xasuusiyaa. Ma jecli aniga, ma iloobo inaa idinkan ilowdiin ma rabo, waa idin xasuusinaya. Dad walaalihigaan jeclaatiin, adoo caafimaad qaba, laxaadkaaga qabo, haddaad soo toosto, alxamdulilah. Oo daawo aan ku socon, dadaa daawo ku socdo, waqtigaasaa seexanay, waqtigaasaa kaniin qaadanay, waqtigaasa xafaayad lagaa bedela, waqtigaasa oo dhalinyaraa weliba, Ilaahina ma tuse. Dadna waa curyaanoo gaariyay ku socdaan. Alxamdulilah haddaa soo toosta, alxamdulilah calaa kulli xaal. Shiid wax u yahay male, waa laga baxaya fata. Dhalinyarada o dhan waa wada shiid, waa wada hurayaan fata, ayaga dhan baktiga oo xalaala waa laga baxayaa. Marka waxaa idin leeyahay alxamdulilah calaa kulli xaal. Kafeegaaga, shaahaaga hore usoo qaado, isoo naqa dambe oo xiise leh. Aniga biyo kululaan ka wataa, liin iyo malab iyo biyo kulul waaye. Waxaan rabaa marka always annaga meeshan waxaa waaye channelkan maqaaxidan waxay tahay wixii social media ka dhaco annaga say nala tahay un, annagoo cidna u eexanaynin, cidna wax u dhimaynin. Qofkii social media iskeeno, ama lamaana ha ahaado ama shaksi ha ahaado, mahaanan ku shaandhaynayna. Annaga qalinkaas iyo buuggaasaan ka wadana, waa la baabi'inaya. Yurub horta waxaan ku nacay iskuulaadka, jaamacadaha qalin qori le wax lagu dhigtaa. Soomaaliya qalin biiraa lagu dhigaya, qoriga waa la yasaaba. Soomaaliya jaamacad dhan waxaa jirta jaamacadda qalin qoriga la dhaha. Annaga horta qofki gurigiisa ku jiro, bustiis hoosteeda ku jiro, noloshiisa aan social media keenin, ma soo faagfaagayno, ma keenayno. Laakiin lamaanihii ayagoo iswata social media imaado waa soo dhaweyneyna, hadday kala yaacaanna waa sii galbinayna annaga. Marka labadan berin waxay maray sheekada ka gabo alaabtii, maxaa leeyahay, Sharma Boy oo kale ka gabo, balaaya ah socota, kala taga. Malakamoodka YouTube-ka lamaanayaasha kala yaacaya waa seefta banaanka, waa wif iyo wafa. Ilaahu nagu ammaanso, ilaahu hana soo aadin. Shalay Rasmi Rays ahayd oo xaqiijisay inay kala yaaceen. Nairobi markaan taga afka furna bay tiri, adeertaan wax uma hayo, waa kaasa gudkeyga aan tagan soo jeesana. Mukulaal mininkeeda joogta miciil libaaxay leedahay. Waxaa daba socday, iyadana ku daba soctay Lii Caatay iyo qoftiisa Sumayo, oo dad badan ay dhahayeen waxa waa baraanki, maxaaji kale iyo arkan ay ka wadataa, sin tiim kaloo caata ah ayay ka wadataa. Laakiin waraysi ay bixisay xalay sidaan ka arkaya aniga baraanki ilama aha. Su-aalo badan laga weydiiyey, bal ayada iyo wiilka kale waxay isweydiinayaan, bal ila dhegeysta, ila daawada.
Goormuu soo afjarmaa? Okay, Sumaya, haddaa i maqlaysid, prank miyaa aninkan mise wax really waay?
Sheekadan prank maahan, qofna noloshiisa prank ma ka dhigo.
Waa maqshay.
Su-aasha ugu horeysa waxaan aada u wadiin dee wiilkaanaan wadaa iyo kaasaan kala yaacnay iyo waxaas, prank miya aa leeyahay? Mayay tiri, prank ma waa real, waa dhab.
Ma gelin, waa Soomaali.
Ayaantan horta social media wax aan prank lagu samayn ma jirto. Geedka islaanta kaadeeda inta lasoo geliyo 2 maalin, 2 saacadood naagta uur leh xataa waa noola sheega. Annaga wax aan noola sheegin ma jirto. 2 saacadood qof uur leh, 2 saac waaya xaaji, 2 saac ka hor muu boodaa leedahay. 2 saac tii uur leh waa la keenay, tii 6 bilood uur leh waa la keenay, tii 6 saacadood uur leh waa la keenay, tii Ilaah, ilaahu adaa joog, ilaahu nagu shartig social media nagu shartir. Qofkii noloshiisa dada waxay ku leeyihiin qof baa wax soo dhigaayo social media, wax wanaagsan waa ka hadle, wixii ka hadlaabaya waa ka hadle, maxaa uga hadlay lagu leeyahay, maxaa kaa gal noloshiisa? Waxaa naga galay ayaga waxay u keeneen marka hore.
Meesha waa maxkamadda cadaaladda, qofna kuma xadgudbayno, qofna xaq u lehen ma siinayno, qofna beenka sheegi mayno, laakiin wixii jiro waa kasbaynayna. Anaga lamaanihii banaanka iskeena ayagoo wato oo haddana banaanka ku kala yaaco waa sii kasbaynayna. Hadday soo galaan, soo dhawaada jaalayaal oo kasbada dalakh. Hadday sii kala yaacaan, sii dhawaada jaalayaal. Marka arrintan waxay tiri baraankii ayaantaan na wareeriy, wax walba baraankii laga dhig. Islaanta uur ay leedahay, islaanta bakeeri aa ka jabi saaka, islaanta waxaa ka hore bakeerigii ama iga jawaababa naxay. Bismillah. Islaanta bakeeri aa ka jab, islaanta saaka qaxwa ka daadatay, islaanta saaka ukunaa ka jabtay, islaanta saaka lugay ka murgactay, islaanta saaka dhabarkay ka murgactay, islaanta waa caysh. Baraankii wax walba baraankii nooga dhigeen. Marka sheekadan Liicaata iyo qoftiisa, Liicaat horta maasha Allah wiil afgaaban, wiil maskiina oo ilaa hadda uu ka aamusan yahay, saasaan u sharaf badan inuu ka aamuso, inuu kasoo hadlo ma aha. Prank mi ayaa la yidhi? Maya, waa runay tiri. Okay, su-aalaan oo wada.
Si fiican waa maqashaa soo maa? Su-aasha kale, Sumaya, haddaa i maqshid, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Warka waa cadyahay. Adiga iyo Liicaato ma kala tagteen, haa ama maya? Inta aan la weydiin aniga saddex su-aal baan ka rabay. Arrintan prank miya? Mayid. Adii Lii ma kala yaacdeen? Waxay dhehaysa waa sugeynaya. Waxaa su-aasha kaloo dhiman waxay tahay ani adi, ani adi waryaa yaa weyn ma maqashay? Ani adina xaan isku nahay? Marka bal dhegeysta.
Jawaabta daah, su-aal daah idinka saaran maaha. Jawaabteedna jawaab daah mala idinka saaraya, jawaab rasmi aadina idin siinaa. Hay Sumay, adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Waxaan ugu celcelinaya jawaabta noo soo tuf tuf, jawaabta tuf.
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin, mana rabinaa soo hadal qaado.
Sababtay hooyada aabaa isku guursadeen uban maantana lagu kala tagay.
Yo, sababta hooyo aaba keen dad qaar ilaa abid kaamaradaas dee arkaan hadal ma yaqaanaa. Sababta hooyada aaba isku guursaday, sababta hooyada aaba ku kala tagay. War hooyo aaba xakeen meesha waa kala tagnay, magna kala tagay, waa bishay haya rutina la kala tagay, gadashii la kala tagay, ilmaa tihiin waa maqashiin. Aniga iyo xaaji waa kala guur ayaantan. Raggii maaha, gabdhihii aa wax walba official ka dhigayo. Guurkii waa kala yaacnay, waa isguursan, waa iskeenna, waa kala roona, waa wiilashii ayaa gacan kuga badnaqday shib. Waxaa taagan gabdhihii waa kala yacni, waa kala carare. Horta jacaylka social media hadday baraanki tahayna waa baraanki, qalad bay sameeyeen. Naag la qabo in ay nin kale iyo ninka waa kala tagnay isaan waaye iyo nin kalaa wadaa iyo ay dhahdo, horta waaba qalad. Ayagay u taala, laakiin anaga nooma taala. Okay, dameer ininka saaran waxaa la yidhi daymaa iga deeqo. Laakiin jacaylka social media la keeno labadan qof ayaga le maaha, wax walba social media keeno, siday u jilayaan, siday romantic u yihiin, sida war kuwan Soomaali wax xataa isma dhis. Ilaa anaga Soomaali dad dagaal talent u lahaanahay iyo qayla iyo buuq, qof walba anaa ay aqaan, anaa aqaan, ma ogi. Dad romantic oo jacayl jila ma naqan. Intaasna waxaa keenayso waa hilibgeelka, waa lasoo ogaaday. Waxa romantiga noo diiday feera yare, anagoo amijama yare ah, romantiga waxa noo diiday islaamaha inaan saas u karkarino, ayadana saas kasheed xawaajiga ay mar walba u wadatay u qayliso. Hilibgeela waaye, hilibgeela aan cunayna aan iska dayn. Hilibgeelka waaye qurbaan, hilibgeel ma yaalo. Waxay ku fiican yihiin marka waa romantic, hilibgeel waaye. Jacaylka marka inuu been yahay waxaad ku ogaanaysaa maanta haddii la kala yaaco 2 saacadood. Horta markii la jecel yahay xadaaf, fiyooraa la wada, xaaqinka dhulka lagu xaaqaya la wada, birta canjeeraa la wada, cambuuladiyaa la wada, bunka waa arkay, bunaab waxaa loo keenaya surprise, bunkiyaa la dubaya, daangaa la wadaa, oo war xafaayadaa la wada, buraa la wada, wax aan la keenin ma lahaan ku dheh oo la wada. Saliid saytuun xataa ayadoo lala haadayo, xaajiyadan usoo gada, maxaajiga xaajigan caawa ku daliigays dhaladan saliid saytuunta ayadoo la xataa waa arag surprise. Inuu been yahay marka waxaa ku ogaanaya sida jaceylkaas loo jilayo. Maanta haddii la kala yaaco, waxyaaba ixtiraamaa jiro, labada qof waxay isu dhalaan ama iyo isu dhalin, wanaaga soo dhex maro, in ilaa bil, labadoo bil, ilaa 3 bil cuddada ay ka dhammaanayso, qof asna uu iska joogo, ayadana iska joogto, inay usii ballansaneed ninka naag kale u ballansaneed, naag nin kale u ballansaneed oo kale. Maanta la kala yaaca, beri xabad kale wadaa, beri xabad kale wadaa asagana. Marka inuu been yahay jaceylka taasaad ku ogaanaysa. Waayo qof haddaa kala dhammaatiin, gabadha si diiniyan horta waxaa loo baahan yahay cuddada inay 3 bilood sugto, nin xataa aysan la hadlin. Maxaa 3 bil, 3 daqiiqa xataa sugimaysa, igaar kale wadataa. Intaas hebel ka masayrsiiya, asna gabar wata ka masayrsiiya. Waxaa ogaan.
Okay, su-aasha kale aan la ii weydiiyey haatana, sababta Sumaya, haddaa i maqshid, sababta aad ku kala tagteen adiga iyo Liibaan, aniga mid ahaan lug miyaa ku leeyahay?
Su-aal muhiima waay. Sababta oo kala tagteen, maadaama ninkaas uu ku qabay, aniga aan meesha ka soo galay, daaqadda aan kasoo galay guriga, Sabab baan ku leeyahay, macnaha idin kala buriyey, okay?
Maya Amiid, wax laguma ku lihid. Adiga annagana ismaana aqoon. Sheekadana waxay soo jiitamaysa bilooyin, afjarkeediina waa la gaaray. Waa
Sheekooyin Liicaata iyo Sumaysi ay sheegayso bilooyin ay soo socota, laisfahmi lahaa. Hadduu dhamaaday filimka. Aniga iyo Liicaato sheekadeena waxay soo socotay, murankeena inaan kala yaacno iyo inaan kala tagno bilooyin. Wax hadda bilowday ma ah, si hoos hoosaan ku kala tagnay. Waay, waa dhammaaday filimka hadda. Adaa marka ku jiro boos, you are next. Caato go, Caato kala kam waa infaata, Caataa baxa, Caataa soo gale. Ilaahu nagu sharta. Ka gabo, ka gabo, wiif waa kala tagay, wiif waa kala yaacay, wiif wiif waa socota. Annaga horta YouTube-ka haddaan joogno, waxaan ku joognaa social media. Wixii ka dhaco inaan ka warano, dhinaca positiveka aan ka qaadano mar walba. Xoolaha hadday kaa dhumaan baadiye adoo joogo, baadiyadii ari ama geel ama lo kaa dhunto, lama daba carro maanta un raadku inta la raadiyo gaari maysis, waa baxayan hadday rabaan. Maxaa la sameeyaa? Meesha ugu dhow oo biyaha ay ka cabaana loo fadhiistaa bis, biyihii imaanayan mafahta? Adoo isdaalin barkintaadaa la qaataa, ushaadaa la qaataa, meeshaa loo fadhiistaa. Asoo haadaya markuu raashin kasoo dherka neefka oo biyaha cabaya, dhab waa la qabsadaa. Annaga marka wixii social media ka dhac, meeshaana marka biyihii noo ah, biyo fadhigii hoobad ma maqasho, hoobad degaan deg, degaan deg intaa noo ah. Lamadii wanaag ku soo gasho oo jacayl soo bandhigto, arrin wanaagsan sheega, waa soo dhaweyneynaa, family man baan nahay, waa kaas. Lamadii noloshooda private ka dhigtana waa meeshooday joogaan. Lamadii noloshooda public ka dhigana meeshaana ku kasbaynaynaa. Hadday soo wada galaan waa kasbaynaynaa, ayagoo soo dhawaaday dalaq. Hadday kala yacaana waa sii kasbaynaynaa. Marka horta aad iyo aadaan uga xumaay arrintan, run bay u eg tahay, waayo qofka afkiisa haddaa ka maqashid, aniga la yiri la qori iyo cod lasoo duubay ima aamino, laakiin qofka hadduu ka hadlo labada qof mid ka mid ah, warkaas waa xaqiiqa. Okay, prank-i waaye beri waxaa ceeb ah, laakiin beri inta nala dhah prank-i waaye, xaajiyadii aniga waa isla ogeen inuu meesha soo fadhiisto igaarkii ayada qabi, wallahi taasaa kugu daciifnimo, been ku sheegi maayo. Marka laba talo ayaa jirta. Marka weligoodaa la kala tegi jiray, hortoodaa la kala tegi jiray. Ayaga hadda reer degan oo meel isla degan oo iska dhanaansaday oo is arkay oo kala cadgoostay ma ah. Waa un kaamaradaas bay iska qabeen, waa un la kala maqnaa. Okay, haddii lagu kala tagayna kaamaradaas horta lagu kala tagay. Horta laba qof oo isqabto oo isu imaanin hadday kala yaacaan sida labadan oo kale, isnaanta garoob ma naqata horta iyo waxay naqata. Astaqfir, taasaa iska kaftamaya. Laba talan siinaya Liibaan, hadday arrintan run tahay iyo hadday been tahay. Horta hadday run tahay, Lii, waxaan ku dhihi lahaa in aadan soo hadlin, in aadan baddan lugaha la soo galin, isaga aamustid, waxaa hoos hoos u dhamaysatid. Mid ka khayr badan inay khayrkaa ku aheena laga yaaba. Waxyaaba annaga wacasaa an tuxibu shaya wahuwa shar lakum, ilahay qur-aankiisa wuri waxaa jeceshiin oo shar idin ah laga yaaba. Qoftaa inayba shar ku aheeda laga yaaba. Wiil yaraa tahay, dhalinyaro Soomaaliyeed, bulshada magac ku leh, gabadhaa doonta waa helaysaa. Hadday dhammaatay adoo soo caytamin, adoo waxba kasoo sheegin, muud ka galan ku dhihi lahaa kow.
Waxaas waa khalad, brother.
Koowaad aan Liibaan aan siinayo waxay tahay, haddii waxani hortaa la kala tegi jiray, gadaashiina la kala tegayaa, dad 10 canug isu dhalaa kala yaaco, waxaas waxay tahay malahan. Adigooba is arkinba oo kaamaradaas hebla way jirtaa un, heblo wuu jiraa un, waxaa waa isjecelnahay un, meelahaas ka laabo, fanaanadaha iyo mobeelada isku sawirtay. Haddaa kala yaacdeen waaba yani waa farakaleef, waxaa li furuq hadduu imaado waraawo farakaleef waa maqashay. Okay, ko inaadan ka soo hadlin, inaadan soo faragashanin, inaad marada shaatigaaga nadiif uu ku ahaado, ku aadan iska wasaqayn oo saas aa uga aamustid. Ko labo, taladan ku siinaya waxay tahay, hadday been tahay oo sheekadani ay prank-i tahay, inta meel soo fadhiisad, kaamirad soo qaadat, aniga xaajiyadda waa isla ogeyn channelka qofkan loo kala kicinayo ama ayada kala kacsanaysay ama wiilkaana loo kala kicinayo, walaalkeed waa ama abtigeed waa ama kan waay, meesha la soo fadhiisan doontid iyo ku ceeboobine, ayadana isaga aamus. Waxaad samaysaa, hadday been tahay oo prank-ito isla ogtihiin, lii aan la hadlay, aan taladan siinay ninka ragga. Okay, fikradeedani in ayada aada luuqa la gashid ood canaanatid, waxaan sharaf dhac waaye, waxaan wax la dhowran kara ma ahan, waxaan u dulqaadan kara ma waa bahdilaad. Adoo naag aan qabadin nin kale meel lasoo fadhiisato idhahdo prank waay, kii hore waa kala tagnay, kana isqabnay, asagana uu leeyahy waa run oo saas waa isku yacnayo, prank-i waaye, hadhow wejigaas un dadka kusoo hor fadhiisan. Marka hore qaldaneedeen oo social media aad soo gasheen, Social media waa lasoo galaa, ayadan channel way samaysan kartaa, adigana waa samaysan kartaa. Bariiska iyo caana cabka unbaa idin badanaya, laakiin waxyaabaha qaar la sameynaya zaaid waa hebel kan, hebel kan, hebel kan. Wallahi dad waxaa dhiman wax war uur 2 bilood ay leedahay, dad dhahay 2 saacadood ay leedahay, uur kan ay leedahay. Xaajiga waa isdagaal, xaajiyad kan waxaa keliya noo dhiman xaajiga. Haddaan isfuulnay, haddaan 2 saac ka horaan kala degnay, wax kala nooma harine, wax kala nooma dhimin. Qolka jiifka waa aragnay annaga wixii yaal, islaanta burukadeeda meelay taala xataa waa aragnay, oo waa aragnay makeupkeeda meeshuu yaal, oo waa aragnay qolka wixii ku jiro, xafaayadda xataa waa nala tusay. Social media wax la inoo reebtay malaha. Kolley ayada iyo asaga uga har, ka aamusa, soo dhexgelin. Ayagaa ilmaha, ayagaa yar, ayagaa maanta waa under age, 20 wixii ka yar baa aniga maxaa u aqaana da yare. Ayaga un ha isla boodboodaan, meeshay doontaa kula dhaco. Haddaa kala yaacdeen saas u kala yaaca, haddaan kala yaacinna baranka waa dadka soo hor istaagin. Ayada luuqas la galay canaano. Waxaan anaga kaaga soo hadlayno dee adinkaa iskeena social media. Maan Shiino Culey kasoo hadalna xaaskiisa, oon kasoo hadalna Muniir Official, waa may oo aniga teydi maa laga hadla, waayo maba keenin, wax waa qarsan yihiin. Idinkaa iskeenee ka hari weyse waa ku haysta maqasha baalaha laidinka rifaa. Meeshaan annaga idinkuma baranin masaajid mogta, idinkuma baranin masaajid oo idinkuma baran xaafad. Social media idinku aragnay ma hasan, annagana idinku kasbaynayna. Iyadana talan siinaa marka, ayada gabadha ah talan siinaa. Haddii Sumayada, haddii ay arrintani ay run tahay oo la kala yaacay, iyaarkaas kale aad gaarigan aad ka degtay oo bajaajkaas kale aad ku booday, wiilkan kale micnaha ku yaacday, noloshaada asaga ku ekayso. Waxiina public ilmaha matiino iska soo gelaysin. Adiga waa kuwan waa dhali karaan, Ilaahay maqla, xaqiiqatan waa wada dhali karaa, haddii ama waa dhaweyn karaa. Maalin gaariga ku boodin, sharaftaada iyo sumcadaada isaga dheeline, gaarigan ku ekow bas, xoogaa ku nagaa, wixiinana private ka dhigta. Laakiin hadday been tahay oo xaajigaaga aa wada joogtiin oo waxaan aa u samaynaysa igaarkan ha loo kala kiciy maqaaxida, ama adiga maqaaxida aa kala kacsatidna, waa kugu sharaf dhac, waa u gaftay xaajiga, meelaad uga dhacday, faciisaad u jibisay, sharaftiisaad meel uga dhacday, diiniyan iyo dhaqamiyanba meelaad uga dhacday. Waa inaad xaajigaaga raali gelisid. Waxaanoo kalena mar dambe aadan usoo naqan. Haddaa kala yaacdeenna dee calafka hadduu dhammaaday hala kala sii socdo, horee loo sii socdo. Awel waxaa waaye islaanta lamadii waxaa layidhi YouTube ninkii naagtiisa keeno YouTube lu uga tagaa, ma fahamtid? Xaaraanay ka tahay inay baxdo. Haddaaba keentid waa Rashka Boy ayaa xabsi u aragtay, YouTube uu keenay, meesha lagu wada sheekaystay, run iyo been waa noola jiray, waa la kala yaacday, hirig dig YouTube kale ee furtay, niman kale ay dhex gashay. Qofkii qadari fihiima sidoo kale YouTube uu keenay ama way keentay, hirig dig waa la kala yaacay, hirig dig miduu fadhiya, miday fadhidaa. Adduunku saas waay. Ikraa Osil lihaybe YouTube ay wada imaadeen, hirig dig waa ka yaacay, waa ka yaacday, laba janaalay kala furteen. Marka waxaani horta cid baxaysa ma jirto. Caan cabkan qofka wax yar dhadhamiye meeshan sindiyaasha ilaa $10 laa ka dhiga, xataa hadaa dhadhamis bixi maysid, saas saas usoo taagnaani. Marka waxaan leeyahnaa Liyow miskiin waa wallahi. Habeen hore xaflad oo gabaraan aad friends una isu qaalinayay, Tiina Farey aan arkay asoo ka hadlaayo oo dhahaya Tiina Farey waa gabadha keliya oo xaaskayga ay ogoshahay inay gurigayga imaato. Maasha Allah, ragga xaaskooda qadariya waa asaga. Horta hadalkiisaan arkay, qof maskiina waay, laakiin shimbirba shimbirkiisaba helo. Xabad lugaha aan laga dhaqin oo helo, lugaha in laga dhaqin kan Ilaah ogyahay, meel walba saas u cararaysa. Ilaahu nagu sharta ka gabaa ka dhacday, ka gabo, ka gabo. Privateka wax ka wanaagsan male. Muniir waa aragteen oo Shiine Cule waa aragteen oo aniga waa aragnay in naaga aan qabno, inaan kala yaacno, inaan been idin jiloon, in kale wax og male. Hadda haddaan kala yaacno soco ha dhahdid, waxaa lagu leeyahay wax ku og male. Bakeerigan hadda waa taqaani, maalin walbaan ku cabaa. Haddaan bedelo mid kale aan ku cabo ama 2 maalin aan iska dhaafo, biyaan aan cabo ay soo fadhiisto bakeeriga xaajiyadda ilmaha ka jibi, xaajiyadda ka jibis, waa laga qaadaa lagu leeyahay. Marka social media saas ehe, Ilaah kheerka ka dhigo. Bye bye.